Dulmi markii la yidhaahdo, annaga waxaan naqaanaa iyo dowladaha iyo hay-adaha dhammaantood waxay dhahaan bilcaanta waa la dulmiyey. Arrin GBV ayaa la soo qaadaa, waxaa la dhahayaa bilcaamaha, women and girls aa la dhihi. Adeerow, rag iyo gabdho unbaa laga hadlaaye, ragga ma dulman yihiin? Raggow, ma dulman tihiin? Nin hoggaan ah noocu ahaadaba iyo heerkuu gaarsiisan yahay hoggaamintiisaba dulminaaya shacabkiisa uusan danka gelaynin, mid xoog badanoo dulminaaya mid daciif oo tabar daran, xoogga maskaxda ahaata, dhaqaale ahaata, muruq ahaata iyo cilmi ahaatayaaba. Bilcaalamiina ثuma asalaatu wassalaamu calaa man laa nabiya bacdah وعلى آله وأصحابه الخيار ومن تبع نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. عباد الله، Allah ayaa mahadsan subxaanahu wa tacaala. Allihii isu kayn keenay baa mahadsan, goobtan barakaysanna inoo maaragtay oggolaaday inaan isugu imaanno maantada. Hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waxaan ka wada daahi doonnaa kelima ku saabsan dulmiga jira. Dulmiga dhexdeenna jira aad buu u badan yahay, wax la soo koobi karana ma aha. Sida kelimada Carabiga aad hadda ku maqlayseen, xilliga hadda la joogo dulmiga waa faafay oo dhexdeenna waa yaallaa. Waxaad arkaysaa nin ragga dulminaya naagtiisa isagoon u aabayeelaynin. Waxaad arkaysaa waalid dulminaya ilmihiisa isagoon u aabayeelaynin, waalidkooda dulminaya ama diinta dulminaya aan u aabayeelaynin, ganacsato ah maaragtay ummadda dulminayso aan badan ka gelaynin, shaqaala dulminaya maaragtay ummaddii ay shaqaala u ahaayeen aan badan laga gelaynin. Ilaahay waa kuu roon yahaye, maaragtay nin hoggaan ah noocu ahaadaba iyo heerkuu gaarsiisan yahay hoggaamintiisaba dulminaya shacabkiisa uusan dan ka gelaynin, mid xoog badanoo dulminaya mid daciif oo tabar daran, xoogga maskaxda ahaata, dhaqaale ahaata, muruq ahaata iyo cilmi ahaatayaaba, mid mas'uul ah dulminaya ummaddii isaga mas'uulkuu ka ahaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wa andirhum yowma alaazifa." U dig buu yidhi ummaddaas maalinta qiyaamaha ee dhow imaashaheeda ugu dig intaysan dhicin ka hor, maalintaasoo quluubta ay kalxamaha soo geli doonaan, qofka uu cabursami doono, uusan hadal ka soo bixi karin. Kaadimiin, cara lama ma caraysaneen, laakiin murug iyo dhibaato ayaa maaragtay dhuuntiisa buuxisay. Alla wuxuu yidhi daalimiinta maalintaas uma sugnaanin, ma qabaan mana helayaan ruux saaxiib dhow ah, sokeeye u gargaara ma helayaan, mid u shafeeco u ergeeyana ma helayaan. Waadan erge helaynin, waadan saaxiib hoose ama sokeeye aadan helaynin. Sokeeye wax ku taartaa ma helaysid. Intaad adduunkan dulmi ku geysato, Rabbi hortiisa sokeeye adi kuu shafeeca ma helaysid. Marka inahaas waa guud ahaan. Gaar ahaan mawduucan u socdo haddaan kuu sheega, mawduucan maanta raba waxa waaya dulmi markii la yidhaahdo, annaga waxaan naqaanaa iyo dowladaha iyo hay-adaha dhammaantood waxay dhahaan bilcaanta waa la dulmiyey. Arrin GBV ayaa la soo qaadaa, waxaa la dhahayaa bilcaamaha, women and girls aa la dhihi. Adeerow, rag iyo gabdho unbaa laga hadlaaye, ragga ma dulman yihiin? Raggow, ma dulman tihiin? Maanta mimbarkaan ka sheegaynaa ragga inuu dulman yahay. Noocyada dulmiga ragga ay dumarka ku hayaanna maantaan sheegaynaa. Ee waxaan leenahay gabdhaha walaalaha annaga ah rabbigood ha ka cabsadeena. Marka caada ahaan dulmiga waxaa suubiya qofka xoogga badan ayaa dulmiya midka daciifka ah, mas'uulka ayaa dulmiya midka mas'uul laga yahay. Laakiin maanta waa opposite. Mid bilcaan waa daciif, laakiin waxay dulminaysaa nin ragge. Shacabku waa daciif, madaxdii iyo dowladday dulminayaan. Arrima noocaas oo kaleetaan ka hadlayna insha Allahu tacaala. Marka dad badan already maskaxdooda waxay leedahay, sidee Qaabkee? How? Namna gani? Tutasema namna gani sasa? Kow, dulmiga gabdhaha ay ku hayaan nimankood waxaa ka mid ah nambarka koowaad. Ma og tahay gabadhu, hal taclamu almar
Haweeneyda uu qabo laazim maahay haddii ay daacadii laga waayo waa dulmisay, waa qodob. Inay ku cabsiso, naashiisa ku noqoto, madaxtaag ay ku bilowdana waa dulmi. Dulmisay laba tiir, labadan tiir hadday isu madax taagaan meesha guri ma dhismaanayo, sooma dulmi. Marka dumarka ragga ragga ayaa arrijaalu qawwaamuuna, maadaama Ilaah uu yidhi qawaamada Allah uu siiyey, qawaamadnimadaas inay u ixtiraamto ee u hoggaansanto waa laazim, hadduusan macsiyo iyo dulmi uusan qoraynin. Hadday diido, daalimadu waa dulmisay ninkaas. Inay ninka ay ka hadalkeeda ay ka kormariso, ku qayliso, bababababa, waxyaalaha hadda guryo badan haysa waa dad sheegay, yacni awood badan yay yeesheen dumarkii guryaha. Gurigana maamulkiisi, awoodiisi iyo stability raggaa la siiyey, Ilaah baa siiyeyba. Tii baa nagu haystaa, bilcanta waa lagu qaylinayaa. Midna Ilaahay ka cabsanayna wax badan oo maaragtay nagadaasna baan sheegayna insha Allahu tacaala. Ta saddexaad, kalimooyin qofka qalbiga bilcanta waxay jecel yihiin sidoodaba ayaga in la yidhaahdo baby, sweetie, walbasaas walbasaas, macaane. Adigana dameerkii ah inay ku dhahdaa iska jecel yihiin, which not good. Xishmo maaha, xishmo maaha. Waxaa loo baahan yahay haweenayda codka ay ninkeeda kula hadlayso kii iyada lagula hadli lahaa oo kala. Two way traffic ay tahay, sooma? Mapenzi ni jamilu, jecelku waa laba dhinac. Dhinaca un nin baby la yidhahdo, dhinaca kalena dameera tahay lahaa, ma soconayso sheekadaas. Marka waxaan leenahay gabdhuhu madaxadeenkaas iyo kalimooyinkaa xunxun oo qofka qalbigiisa dhaawacaya. War maxaa tahay? Maxaa tahay? Adiga cidda maxaad ka tahay? Miyaad naga warqabtaa? Walbasaas haddii beriisa wala berida masaal waa maalinteeda, adiga maxaa qalbigaaga gala? Ee tahay waxba kama waardiin baa ka maqla. Rag badan oo waardiyaa jira. Taas marka dulmiga naagta ay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana qawaamadaas raggu Ilaahay u dhiibay waa kuwa dhaqan: الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض. Ragga ayaa hogaanka loo dhiibay. Waa maxay sababtu? Wuxuu Ilaahay dheeraad kala siiyaa jira. Ragga iyo bilcanta muslim hala soo mardi, walaysa dakaru kaluntha, isku caqli maaha, isku xoogna maaha, isku muruqna maaha, isku garaadna ma aha, isku caatifo maaha. Haweeneyda waxaa laga yaabaa haddii ku tiraahdo haddaa ku guulisira iskoraysaa laga yaaba ama maartay. Marka taa daraaddeed Islaamku wuxuu baashi u naxariisto oo kuna ilaaliyaan annaga. Ilaalintii dhexdeeda waxaa soo baxay marka inaan annaga wanyaanyuuraan noqono. Marka haweenka Allah ka cabsanaya. Waxyaalaha Ilaahay ku fadilay waxaa ka mid ah ragga maal bay bixiyeen, doonistii bay bixiyeen, sooridii bay bixiyeen, meelkii bay bixiyeen, nafaqay bixinayaan. Waa qof adig kuu shaqaynaya, qofka kuu shaqaynaya. Ogtahay xayawaanka hadaad ka soo qaadat, xayawaanka la maamulo, yaanyuurtii maraan ka soo qato, wax kale haddaan hadda wax maalaabay, yaanyuurtan qofka ku naxariista waa qof siinaya kan way kalkici sooma. Laakiin haddii naxariis lagaa waayo, ka waran hawliin? Naxariis haddii laga waayo, hal dollar lagaa waayo, waa lagaa guura, waa lagaa guura. Xoolay bixiyeen baa la yidhi. Sidaa daraaddeed Ilaahay gabdhaha wuxuu ku yidhi gabdhaha war wanaagsan oo asiyaanta ah, Allahooda maartay daacadiisa gunta iyo jirkooda iyo maalkooda iyo gurigooda xifdiyo ilaaliya. Ilaalinta Alla ilaaliyayeedi daraaddeed yaa xoolahaas loo bixiyey. Gabadha dhowrsan inay tahay waa xoolahaas loo bixiyey. Laakiin kuwan alla wuxuu yidhi kuwa najuudida ah, kuwa caasiyaalka see la yeelaa? Gabadhii waa kuu qaylinaysaa, waa ku xaynaysaa, waa ku aqligaadegaysaa, maxaa suubinaa? Teke teke sooma mudafinaya? Maya, Islaamka sida ma ogolo. Islaamkana dhowr tallaabo isku dabdhigeen. Mgogoro ikitokea kwa nyumbani, hatua tano ama nne, afar tallaabo, shan tallaabo, saddex tallaabo, cala alaqal inaad qaadaan laga rabaa. Tallaabada koowaad, Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala: waciduhunna, Naagta nashuudada ah ee dadka aan kuuna madax adeega qabta watibaariya bilcaantani madax adeega Ilaahay ka cabsee. In sheekh kale loo soo kiraysto oo loo geeyey maahane, sheekh mehe caalimka magaalada ninka uu qabo haddii warqon Ilaahay ka cabso, anaa ayada loo soo daliishana miyaa ku dhihi kaama qaadanayso. Wadaad ciddiis wadaad uma arag shayga meeshay ka imaaday maahane, waxma baro maaha. Waa wacdin, laakiin kuwa qaadana waa yihi. Marka culimo kale loo soo kiraysanaya ma sheegin. Marka waxaan leenahay gabdhaha nimankiina kelimada iyo wacdiga waanada ka qaat. Bulshadu waa wacdinayaae, ummadda kale waa adig maarta anaa kasii dukay. Tallaabada koowaad, wacdigii wax hadduu taro, alxamdulilah. Hadduu wacdigii wax tari waayo, soo maaha, dushaa la adina. Marka waa laga hijrooba, hijraa lahaa unaenda mbali futi moja tu, si zaidi ya futi moja, hal fuut bisa ka durki. Ala sariirta waa sariirta meeqa fuut? Sariirta waa 5 feet, 5 by 6 sama ama 6 by 6 hadaan saddexdaas fuut aan leedahay aad ku arkaani dusha dusha xaggeeda la soo fiiriya sanction ama soo cunaqabateyn kala saara. Waxaan baxay kaasibgaayad baa Allah subxaana wa tacaala ilaah baa maartay jidkana tusaay. Marka inaad daliilaan raba wacdiga hadduu wax tari waayo, waa laga hijroodaa. Ahay magaalada maxaa laa lama dhahay hijradana mudday qabtaa ogow, mudday qabtaa ogow. Dad baa bilaaniyay hablaha isagaan islama hadlin adaba taas ma fiicna ya. Marka filma baa jecel baa leeyahay jiifka jiifka bes. Laakiin ragga qaar waxaan garanaynaa islaamo kala qabo markay naagtan waxaa rabaan iskaba guurayaba inuu hijroba. Taas waa dulmi. Gurigaada dhexdiis ku hijro waa laga mogtahay. Mararka qaar maaragtay habeenka oo kale dii loo gambuuna waa iska fiican tahay, laakiin gurigeed intaad ka kortid meel kale ha degin. Tallaabada saddexaad ugu adag oo maanta afka laga soo gacan karayna wuxuu yidhi wadribuuna garaaca. Wacdi baa laga kari waayey, nabarkaa daadisay waa kii hijrootay, sanction waxba waa ka qaadi waayey. Dowlad superpower ayaad sanction saari, cunaqabateyn dowlad superpower maxay ka qaadi? Marka haddii superpower wax ka qaadi waay, xogo in maaragtay hub loo soo qaato wa. Laakiin lama dhihin hala dafo, hala dhiijiyo, wejiga halaga garaaco, kuwa kuwiisana waa xarimay. Laakiin haddii markaan xanaaqno, ani hataa iska soo qado, markaan xanaaqa wejigu baa garabaxa, waa laga fiicanya, sax ma hala garaaca layahay, hala edbiyo sida cunug adi aad dhashay oo yar aad u edbinayso oo kala u edbin cunugaada seedu garaaci lahayd. Markii ulaad soo qaadato indhuhu soo cadayna mogtahay we arday bes intaasa u garan wala kuwan hadda joogo wadribuuna fiida lidibiyada fiida lidibiyada iska jira. Aba gabadhaad markaysa bedelkaas le maahane gacan ha u tegin. Alla wuxuu leeyahay saddexda tallaabo markii la qaada isbeddel waa imaan doonaa. Yani nooc qaabkuu ku imaadaba isbeddel markuu imaaday wuxuu yidhi marka hadday idin ateecaan oo sidii la rabay idin noqdaan, Ilaah wuxuu yidhi falaa tabqu calayhinna sabiila, waddo kale iyo daandaansiyaa loo raadin baa maxaa ku sheegay tahay sanad meel u hataan maxaad marka bishay helays sanad ku cabsanaysaa maxay 10 haddii maxaa u noqonaysa abaana maya hayeeli jees mogtahay. Qofka haddii jidkii la rabay jidka uu soo galo, qof waa dhinta lagu duray haddana lagu dhaqaajinayo, ma fiican tahay? Ma fiican mogtahay. Marka khayr Allah ku siiyo, waana haddaad qaadatay, maasha Allah, anaa bayliin markaas bilowdan waa ku sheegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala arrimahaas inoo sheegay. Qodobka labaad naagtu ay ninka ku dulminaysa waxaa ka mid ah, naagtu waa inay ogaataa haddii ninkeeda nafteeda u diido. Horta guurka waxaa loo badiyey islaam, waxaa loo guursadaa in lagu dhowrsado, zina laga dhowrsado, sooma? Dadka shahwaa ku jirta, dayaha isu buta biyo iyo maxaa la yidhi biyo qabo bay isu baahan yihiin, sooma? Naftuna nin bay rabtaa, ninkuna naag buu rabaa. Ninkii naag rabay haddii naagnimadii loo diido, muxuu sumina siyatahajaanya tu labaadu guursanaa, midka khiyaarta midka xuna meelahaas kale iska gacmaysanaa. Dhibkaas adaa keenay, soo maha? Marka dhowrsanaanta in laisku dhowrsanaana naagta iyaysan diidin. Hadday diido, dulmi bay gashay, dulmiga ugu weyn la galo. Nabigeenu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, naagta haddii ninkeeda firaashka ugu yeerto, naagnimo uu ka dalbado oo ay diido, waaga u baryo asagoo xanaaqsan, Malaa'igtaa lacnadaysu weriye nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igtaa lacnad ku ridi ilaa waa uu ka bixi, ilaa ninka uu raalli ka noqdana. Waa xadiis kale, waa xadiis Bukhaari iyo Muslim ku sugan, Abu Hurayra uu soo wariyey. Marka qof haddii dembigan dembi yar uu yahay, lacnad malaa'ig waxya miyaa malayn? Ilaahay bilaa shaki ma lacnadee og jeer. Marka dembiga weyninkiisa meesha gaaray, walaashayda muslimadda ah codkan dhegaysanayso, waxaan leeyahay lacnad Ilaahay wax yar ma aha. Ka doorbid ninkaada inaad raali karaysa, naftaada aadan u diidin. Mogtahay markii xoogaa lagaa gumayso, sirada haddii lagaa gumayso, yaa tartu naagta labaad nimada waxay u guursadaan, tu saddexaad waxay u guursadaan. Maybe there is something. Annaga wax kale masii sheegayne, wax baa meeshan jira. Marka ninka yuusan kaa fogaanine, mar walba agtiisa ka dhowow. Dardaaran fiican ay ka tahay. Arrinta saddexaad oo maaragtay naagta inay ninkeeda ku luminayso waxaa ka mid ah islaanta inayba guriga fadhiisanaynin, kharaaja wallaaja, way bixi, way soo laabani, ciday ka amar qaadanaysa ma laha. Freedom way qabtaa. Naag la qabo freedom, naag la qabo iyo tu aan la qabin, islaanta freedom ma qabto. Imaa guriga aabaheed iyo walaalkeed wa imaa guriga ninkeed. Waa inay qaadataa permission, fasax waa inay qaadataa. Meelnaba la qaadi raba, xorriyadaa soo salaami raba, hooyadaa soo salaami raba, abtibaa soo salaami raba, isbitaalaa aadi raba. Laakiin hadday aminkay rabtana iska baxayso, aminkay rabtana iska soo noqonayso, inteed ka imaadayna aan la dhihi karin, daalimadu way halkaas ayade. Ninkaas waa dulmisay. Maxaa yeelay awooddaas Ilaahay baa siiyey, adigana awooddiibaad ku xadinaysaa. Soo dhawaata ayadaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa tuu lahaa, islaan noogu timid, maaragtay, Khatcam ayaa lahay islaantaasi nabiga u imaaday. Waxay tiri, "Rasuulka Ilaahayow," islaanta warkeeda dhegeysa, saxaabiyaddan warkeeda dhegeysa. Waxay tiri, "Rasuulka Ilaahayow, nabiga Ilaahayow, anigu waxaan ahay islaan weligeed aan la guursanin baan ahay, garoob baan ahay baan yani islaan aan la guursanin baan ahay," bay tiri. "Nin la'aanaan ahay, nin ma qabin, weli ma guursanin," bay tiri. Aniga senior bachelor waxaan hadda waxaan rabaa, laakiin inaan guursadaan rabaa haddii shuruuddan inaan ka ahay. Marka waxay tiri, "Xaqa ninka iga raba waa maxay? Ninka xaqa uu ka raba xaaskiisa maxay tahay?" Waa guursan rabtaa, mogtahay, salaada tukan rabaa, salaada cilmigeeda inaad bartaan rabaa, soo maaha? Ninaad guursan rabtaa islaan yahay, ninow, naagaad guursan rabtaa, xaqa lagu leeyahay waa maxay? Haddaad nin tahay, naagta maxay xaqa kugu leedahay? Hadday naag tahayna, ninka maxuu kugu leeyahay? Marka gabadha waxay tiri, "Ninaan guursan rabaa, weligii ma guursanine, waa soo tijaabin rabaa, xaqan ninka uu iga raba ama bilcaanta laga raba ii sheeg," bay tiri. Allahu akbar, waa gabar macnale. Waxay tiri marka, waxay lahaysay, haddii xaqa aad sheegto waxaan kalaaya hadday noqdaan, alxamdulillah, waa guursana. Ilaa wax culus hadday yihiin, iska jira jiraan nin iyo culeyskiisa rafaadkiisa iyo hadday naara liigeeda sababtiisa mayay tiri. Gabadhaas soo baxday Ilaahay kamaya. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu ku yidhi, xaqa uu maaragtay laga rabo, xaqa uu raba ninka uu ka rabo xaaskiisa, haddii nafteeda uu doono, uu dalbado, ayadoo koonaha dameerka ama ninka geela koona la saara, weliba kide koonaha dameerka korkiisa, dameerka la kori jiray, mogtahay, waa geela la kori jiray, koonaha la saara marka lagu fadhiiso qatabka, carabka khatab ay dhahaan, ayadoo taa ku fadhiiso hadduu dalbado, iisan isu diidi buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Iisan isu diidin nafteeda, laysan intoyis. Xaqalka waxaa ka mid ah inaysan gurigiisa wax yaalla aysan cid kala siinin ayadoon fasax ka haysanin ninkeeda, ilaa biidnihi. Wa ninka moogta nin guriga ninka madaxweynehee, wax madaxweynaha uusan ogeen deputy ma bixin karo. Deputy without permission wax ma bixin karo. Marka permission, she has to seek permission. Fasax waa inay dalbataa. Hadday yeesho fasax la'aan wax bixiso amaba nafteeda u diido, kaan waxaa maaragtay dalika kaana alismu calayha, dembiilay noqonaysaa, dembi baa korkeeda ahaanaya. Walajru ligayriha. Sadaqa hadday bixiso, iyada dembi ay ku tahay, ninkii xoolaha soo shaqeeyeyna ajar ay u noqonaysaa buri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Xaqi zawji waxaa kaloo ka mid ah wili nabi sal ly slam gabadhii buu sheegayaa, waa inaysan guriga ka bixin ilaa biidnihi, Fasaxiisa maana gurigay ka tegin. Hadday baxdo ayadoo fasaxa qabin, lacanatha almalaa'ikatu xataa tarjica aw tatuuba. Malaa'igtaa lacnadaysa intay waddada sii hayso, intay soo hayso, malaa'igtu waa lacnadaysaa ilaa ay ka soo gasho guriga amaba ay ka tooba keento ay ka raali geliso. Wax yarmiya dembigaas. Afaraad, qodobka afaraad oo bilcaamaha ay nimanka ku dulmiyaan waxaa ka mid ah inay ninka dhib u geystaan, murug iyo walbahaar ku ridaan. Dulmi waa tashwiish ninka lagu furo. Mogtahay, bilcaamaha waa shinni. Shinni maxaad ku taqaanaaye? Malab macaan badan ay suubiyaan, sooma? Laakiin malabkaan ma gaari kartid ayadoo shanta adoonta boqonaynin, sooma? Amaba dhar fiican aad u xiraatay, uniform, kaba iyo madaxa wax soo gashay waa. Marka bilcaanta problem ay kuu furaan marka mawjado adiga ba aad ka kici karin. Stress aa ninka ku abuurtay. Ninkaaga haddaad stress ku abuurtid, awooddaasna uusan lahayn, raali badan tahay. In la isdhigo oo stress la isku abuuro diinta ma qabtaba. Laa darara walaa diraara. Isdhib dhib ma jiro, isdhibna ma bannaan. Marka inaad stress ku dhigtid ee aad maarata mawjado ku furtid, dulmi waaye. Gabaryahay, ka joog, saasaan leenahay. Waduu Ilaahay lahaa subxaana wa tacaala: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما عظيما. Waxyaala cilad uusan asaga keensanin, wuxuusan asaga suginin daraaddeed haddaad culaysiyo balaayo aad u saarto, waxaa dembi inaad kasbatay iyo maaragtay wax ka weyn. Qodobka shanaad, islaamtu ma og tahay, waa inay ogaataa in la inkira macruufka iyo wanaagga ninkaaga uu kuu suubiyey. Waa inaad qirtaa, islaamina waa inaad qirtaa. Haweeneyda waxaa laga rabaa waa inay qiraal iyo mahadnaq laga helaa wanaagga ninkeeda uu noo suubinaya, noocay ka ahaato. Wanaagyo badan baa iska jira, sooma? Haye, wacadamu shukri, hadday ku shukri weyso wanaaggaas uu geystay, hadday u qiri weyso, daalimadu waay. Maanta waa soo taaganahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ku tilmaamay arrintaas inay tahay kufraanu cashira, kufraanu samafalka oo lagu kufriya way dheheen. Markuu nabiga sidaa yidhi, xadiis Bukhaari uu soo wariyey, Ibnu Cabaas uu ka soo wariyey, iyo Ibnu Cabaas nabiga uu ka soo wariyey kitaabka Bukhaari ku waraya, wuxuu yidhi nabi sal ly salam: "Uriitu naara." Nabiga ku yidhi, naar baa la tusay buu yidhi. Nabiga daha loo qaaday, naara la soo socday. Faidaa isla markii markaan fiiriyey, waxaan arkay buu yidhi, akdara ahliha annisaa, naarta ummadda ugu badan ku jirta waa haween buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Dadkii waa yaabeen oo waxay dhaheen, haddii maxay ku mutaysteen baa layidhi. Markaasa nabigu wuxuu yidhi: yakfurna alcashira, yakfurna alcashir, samafalkay ku gaaloobaan buy. Yakfurna buu nabi sal alay wasalam. Markaasa waxay dhihi lahaa: yakfurna billah, maalay ku gaaloobaan? Mayuu yidhi, bal yakfurna alcashiir wa yakfurna alixsaan, ee samafalka iyay ku gaaloobaan, ixsaanka ayay ku gaaloobaan oo inkiraan. Gaalnimo waxaa la diida way mogtahay. Gaalka maxaa waay? Diintu diiday mogta. Gaalka iimaanku diiday gaal waa soo maha? Ixsaanka iyo wanaagga loo suugaya hadday diido, inkirto, ayada wuxuu yidhi gaalnimada sheegay waa taas maana gaalnimo diin laga baxay ma ixsaan. Wuxuu yidhi: walow axsanta ilaa ixdaahunna dahra, midooda haddaad 100 sana, 20 sana, 50 sana ixsaanka wanaag haddaad u suubiso, maaragtay intii laga rabay loo qabto, suma ra'at minka shayan, hal maalin waayo ku isdabalo wax ka halaabaan, maxay kudhahaysa mataqaan? Maa ra'aytu minka qatu khayr, weligaa dambe khayr kaa diinta kuma waraamaaysi wasmadasa soo kuma soo qabin, soo ilmaha faamika kama dhalin, soo guriga wanaagsan soo weligaaba khayr kama arkin. Intaan ku arkay saan u badeed dhundooti u badeed waxun xunoo Ilaahay aan looga cabsanayninoo xishood aan lahayn yay ku soo hordhigi. Qaalibadu waa ilaahay taas ayadee hadday isaga toobikeen. Lixaad, naagtu waa inay mogtahay islaantu Inay indhaheeda sii dayso. Ilaahay wuxuu leeyahay bilcaad, wuxuu ku yidhi mu'minaadka, wuxuu ku yidhi indhihiina laaba, indhaha laaba oo hoos fiiriyo. Raggana waxaa lagu yidhi indhihiina laaba. Indhataag haddii la yidhahdo, raggaa ku badan ogoga ya ciyaaba socdeen laakiin hadda maanta bilcaadan haysanaaye aan fiirino. Iyaduna haddii haweeneyda indhaheeda ay fasaxdo, rag ajaaniba ay fiiro ka daba kacdo, maaragtay tabaruj hortooda ku xaragooto, cadaro u soo marsato, kuwo filma jira yaa ninkii naagta ay soo socda waddooyinka ay hayaano, deedna iyadoo waddada lahaya yaa naagta ka hor imanay. Ninkii marka naagta fiirina, markaasay ku goyda muruga doone hayada nafteeda. Nin kale waa fiirin soo maaha? Fiiridaasaa la diiday. Marka bimacnaa taas waxay ku tusinaysaa inaysan ku qanacsaneen ninkeeda ku qanacsaneen ay keenaysaa. Dulmi way taas ayaa marteeda. Dulmigaas ha joojisaa leedahay. Ninkaa la iimaanso, indhahaada xaggiisa taag, ajaanibi iyo maaragtay bannaan cadar laga wareega, cilaan saaro oo maaragtay marada dhinaca kor ka qaad. Maya, waa dulmi. Jooji. Adi ninkood taas u tahay, you are not for the public. Bulshada kuma qabtay, hal ninaa ku qaba. Halkaa nin iimaanso, halkaa nin ku harago. Haddaad yeeli waysa, ninka waa dulmisay ogow. Hadhow haddii lagu tabobarbaseera lagu daqrana, adaa dib isu keenay bilqawli, yani hadalka oo nimanka kala loo jecay. Maxaa jira islaama markay nimanka lala sheekaysanayaan adoo macaan sheekada jiraacsan, ninkeedana maxaa dhahday dae kuma maqlaynin, waa ku maqlaysa, kuma maqlaynin leedahay. Ni madharau ile misho. So tunasema lazima wakomeshe hiyo tabia, ni mbaya. Tatatakua arrintaas ha joojiyo, haweenkan ha joojiyo. Arrinta toddobaad, haweeneyda ma ogtahay inay tahay daalimad haddii ay ninka ku daaliso, ku rafaadiso, nafaqo uusan bixin karin oo weyn oo xadka ka baxsan? Maalintii maaragtay intaas keen, haddaad keenayna waa kaa tagaan, khaasatan waxa wuxuuna mehe markii maaragtay event oo kale jirto, xaflada ay jiraan, xafladaas la raba, bidina saaliiso kala raba, 25,000 meesha ku tagaan raba, kaba macanan raba, iyo dahabkeyga maaragtay saani ugu noqon waa soo subsan raba, maaragtay hawleentayda ku socday haweenaa sii qaadan raba. Sida loo hayaba waxay ku kalifaysaa deema inuu soo aruuriyo uusan bixin karin. Haddana maanta waa rag badan bay haysataayo, waa la khasanayaa, laakiin wixii khasanaysay maanta waa sheegaynaaye, kuwa kuwaas qabta Allah ayagana ka dhiga badan haweenaya munaasabaadkaas oo kaleeto inay meesha aado waa maaragtay arrimahan. Taas marka waxaa ka dhalanaa culays ninkii inuu soo koro, stress iyo dhibaato uu ka qaada. Arrintaas ayada waa dulmi iyada. Sideedaad, waxaa kaloo dulmi ah loo baahan yahay inay u baraarugsanaadaan haweenkeenna, ninka oo la xanto, lagu xanto reer xididkii ama cidoodaba lagu xanto. Allahu akbar, Allah, maxay jirtaan? Waa taallaa, mogtahay adiga dadka mehe walaalka u sheegay, walaasheeda u sheegay, barirteeda u sheegay, eedadeeda u sheegay. Soomaalida waxay tiri nin ay reer xididkii xadeen xarado wataan yuwarisu doontarkay nisi amate wayadan saaliyotin ilate warasi baatu shukur maalin maahin wana sodotankeetolgani guyyaasi lama juje. Marka hooyada waxaan leenahay wiilkaada ha xamanin, gabadha waxaan leenahay ninkaada ha ku xamanin ciddiina ama ciddo ilmaahiirtii iyo hooyadii hooyada baa lagu xaman kara, laakiin kuwo kale oo relatives lagu xanto waa suurtagal. Iyadana waa dulmi weyn, dulmi aad u weyn ah. Taas marka dhib badanaa ka imaanaya, weliba culaysa kasoo dersi doona habow. Maxaa kasoo dersaaya arrintaas? Haddii ay sii badato, ninkii waxwaaya qaraabadii waa kala fogaani, gurigiina waa burbura, yani awooddiisana hoosay ku dhici. Sagaalaad, haweeneyda waa inay ogaataan dulmiga ay haweenka ragga ku hayaan u weyn waxaa ka mid ah aadna guryaha ugu jira. Haweeneyda waxay qabtaa ninkan inay la guurto, la gooni noqoto iyada, aabba iyo hooyo laga raro. Aabbaha ma arki karin, hooyadaana ma arki karin, cindiina ma arki karin, adaan ku rabaa qabsana baashi qof lagu tiira beelay oo lagu tacbeelay Iyo ayada inay la go'do dulmi waaye. Gabadhaas daalimad waaye. Ninka qofka ku soo tacabeelay, qofka soo dhalay, qofka soo koriyey, marka anaa la gooni noqona maya. Khaas ahaan dulmigaas guryuhu ka jira. Maxaa yeelay, waxay rabtaa naagtan ma doonayso, waxay ku abuuraysaa amaba ay ku qasbaysaa inuu hooyadii ku caasiyo wiilka. Niman badana ayagana doqome hooyadaasaana iyo shay maanta waqti waxba muubsa waa adii salaamta maraa gudsan ama khamsaada warqabay hooy ayada deegan maxaa sababta? Waa doqon caasi waa kuwiinka kuwaas. Soomaaliya waxay tidahdaa, naas la barkaday iyo naas la nuugay, keebaa loo xishaa? Mid la barkaday, sooma? Marka islaamaha annaga ku xidhannay, hooyooyinka anaga iyo aabbayaasha anaga waa inaga dhaleen. Gabdhow nadaaya, Ilaahay ka cabsada, waa dulmi. Qaraabada in la gooyay ku qasbaysaa. Qaraabada in la gooyana waa xaaraan, waa axad baa ku soo aroortay aayadda Qur'aanka 10aad oo qodobka ugu dambeeye. Haweeneyda waa inay ogaataa in la dura ninka ehelkiisa waa dulmi, waa la duli. Dad waxaad ka dhalateen horta kuwa midgaanaad ka dhalateene, waa kuwa maartay bakiira baktiyaad ka dhalateene, dad waa raxmaadka wasaqajaanaad ka dhalateene. Dad badan waa dadaa lagu xamiyaa arrintaas. Qofka marka ma fakiraayo wuxuu leeyahay hadhow dambe asagaaba qaadanayba warkaas waa gala, khaasatan gabdhii cajuusada hooyada aheed iyo habarkii aabbaha ahaa iyo doqonkii walaasha aheed iyo doqonkii bileegii walaalka ahaa iyo way baashi. Marka Ilaahu noo tusi maxaad inta. Marka taas waa dulmiga u weyn oo nimanka haysto lagu hayo waay. Hay'adahan waxaas ka sheegayaan mogtahay intaasoo dulmi 10 ayaan sheegnay. 10kaas dulmi iyaa rabnaa in gabdhaha walaalaha dhegaysanaya warkan ama nimanka haddana dhegaysanaya, 10kaas qodob qaad, cidda gey, ugu dig, u sheeg in a good man, in a good manner, yani xikmad u isticmaala rabaa, xikmad iyo jid wanaagsan. Sinajua sheekhu mad saam dheerees haddaad tiraahdo adigii sheekh waa kuna lehnaa wuu leeyahay, anigana aydaday soo gaarsiinayaan. Jid wanaagsan u isticmaal, warkana gaarsii. ألا صلوا وسلموا على من الله والصلاة والسلام عليه.